Allaha caza wajalla noogu nicmeeyey nicmooyinka waaweyn ee aadka u faraha badan ee nooc walba isugu jira aan la soo koobi karin. Allahaasaa mahad iska leh. Nicmooyinkiisana waxaa ugu weyn nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Waxaan intaa kadib u mahad celinayaa walaalaha xafladan wanaagsan oo khayrka ah soo abaabulay oo isu soo xil saaray oo waktiga iyo xoolahaba geliyey maskaxda iyo inta kasoo qayb gashay oo soo ajiibtay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idinkugu buuxiya dhammaantiin. Walaalayaal, kelimadayda kooban waxaan rabaa inaan isyara dul taago arrimaha ama hawsha hadda caawa halkan aan u fadhino iyo howlaha la midka ah, halkeebay kaga jiraan diinteenna islaamka, waa maxayse xukunkooda? Intaa ka horna waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo hawsha aan caawa u fadhino markii warbixinteeda la isiiyey gadaalna laga faahfaahin doono. Waa hawl khayri ah, waa arrin horumara weeye, waa tacaawun la isu kaashanayo, loo tacaawunayo wanaag iyo khayr. Waa midii Ilaahay uuna amray tabaaraka wa tacaala, wa tacaawanuu cala albiri waataqwa. Isu kaashada biriga. Birigu waxaa soo gelayo wax walba oo khayr ah baa soo gelayo, iyo wattaqwa, alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Arrintan islaamka meel aada u weyn bay kaga jirtaa. Waa waxyaabaha Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa lagu kasbado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, Ilaahay rasuulkiisii ow, dadka qofkeebaa ugu khayr badan baa la yidhi. Asxaabtu saasay ahaayeen oo mar walba nabiga waxay weydiin jireen waxyaabaha ugu fiican oo iyo meesha ugu sarreeya qof bini aadana uu gaaro, dadka kee Ilaahay ugu jecel yahay, camalka la sameeye maxaa Ilaahay ugu jecel yahay, maxaan janno ku galaa, maxaan naar uga badbaadaa, sidee Ilaahay ii jeclaadaa, saasay weydiin jireen. Laanna hankooda iyo hamigooda aada u sarreeyey. Nabiga markii la weydiiye oo la yidhi dadka kee ugu wanaagsan, wuxuu yidhi anfacuhum linnaas, kan dadka ugu anficidda badan waxaa weeye dadka kalu anfacaa. Wax alla wuxuu hayo xoog, xoolo, caqli, cilmi ayuu ku anfacaa. Waxaa la yidhi camal la sameeyo kee ugu khayr badan, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad aad gelisay qof muslima qalbigiisa. Arrinka caawa halkan aan u fadhinana halkaasuu soo gelaya. Waxaan u fadhinaa tacliin inaan dad walaalo ah aan ku caawino, inaan sabab ugu noqonno inay ka badbaadaan tahriib iyo waxa weeye waxaad aragteen oo maalin walba noo imaanayo oo dhagxumada iyo qaracan kale. Kulligiin waad ogtihiin dhacdadii hadda u dambeysay, 400 oo qof oo walaaladeen ah ayay baddaasu cuntay. Maxaa sababay? Wax walba sabab bay leeyihiin bixiya. Maxaa sababay? Waxay waayeen meel ay ku mashquulaan tacliim, waa shaqo, shaqadoon iyo waxa weeye waxay noqdeen iyo bal inay ka cararaan baagamuudadii. Ka walaalaha ah, ahlu khayrka ah oo mar walba howlahan khayrigaa u taagan in la garab istaago, tanaa mudan in la isu kaashado oo la isaga daydo. Waxyaabo badan baa maanta waqti iyo xoolo lagu bixiyaa, ma ujeedaan? Waa tan midda mudan in la isku tacaawuno oo qof walba oo ka shaqaynayo oo khayr wado loo lagu garab istaago oo waxa weeye lagu tacaawuno. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala inuu acmaasheenna iyo sacyigiina iyo socodkiinaba barakeeyo.
Ilaahayna uu nooga dhiga maqaamkan iyo majliskan meel uu noogu dembi dhaafay oo raalli ahaanshihiisa aan ku kasbannay. Wajazaakum Allahu khayr. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wbaarak Allah fiikum.
Sideydaba aad baan u xiiseeyaa barnaamijyada oo khayriga oo waxbarashada iyo lagu taakulaynayo. Marka ma ka maqnaado. Waxaan runtii ku faraxsanahay in intiinan aad caawa usoo baxdeen in barnaamijkaas la taakuleeyo oo maaragtay la socodsiiyo, insha Allah. Anigana waxaan u imid inaan laba kelmadood ku darsado oo aan idin taageero, insha Allah. Halkan waxaa ku qoran read baa ku qoran, read, READ. Culimadeena waa joogtaa, sheekhaadana waa ujeedaa, culamo kalena waa joogtaa. Kulley waxaan filayaa caawa in badan wax waa la sheegay, laakiin diinta Islaamka markay soo degtay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo waxyiga u yimid, ereyga ugu horreeya lagu yiri wuxuu ahaa "Iqra'", read, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Qofku haddaanu wax qori karin ama aan akhrin karin, noloshiisa waxbaa ka maqan. Akhrintuna waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ay waxbarashadu ka bilaabato. Runtii readingka markaad si kale u fiiriso, ereyga waxaa la yidhahdaa literacy. Literacy, ummad waxaa lagu qiimeeyaa inteeda wax qorta, wax akhrisa ayaa lagu qiimeeyaa shacabkaas xadaaradiisu intee la egta. Marka literacyga hadduu kugu yar yahay oo dadka wax akhriya ay yar yihiin, dabcan waddankaas waa liitaa. Haddii ay dadka wax qoraa ay wax akhriya ay badan yihiin, haddana waxaa la fiiriyaa imisaa jaamacad ka soo baxday oo college level imisaa leh. Waddanba marka waddanku ka aqoon badan yahay, ka xirfad badan yahay, ka dad maaragtay cilmi badan yahay, waddanka kale waa dhaamaa. Qaaradda Africa hadda aan ku nool nahay ama dadkeennu ay ku nool yihiin, dabcan annaga kuma noolin, waddamada waxbarashada ku fiican waxaa ka mid ah waddanka la yidhahdo Ghana. Ghana waa taqaanaa, sooma? Oo West Africa. Dadka Ghanaianka ah iyo up to certain extent Nigerianka waxbarashada aad bay u qiimeeyaan, aad iyo aad. Oo markaa fiiriso Africa per capita, marka la fiiriyo inta jaamacad ka baxday, Ghana waxay ka mid tahay waddamada waxbarashada ugu fiican. Nigeria waa ka shacbi badan tahay oo waa 100 milyan iyo wax ka badan markii ugu dambeysay oo numberkooda aan tiriyo, laakiin waxbarashada ku fiican yihiin laftooda, laakiin ma laha sida Ghana oo kale, ma aha levelka, ma gaarsiisana. Laakiin labadaa waddanba waxaad moodaa waxbarashada inay aad iyo aad ay u qiimeeyaan, oo xitaa marka halkan la yimaado, Ghaneeska iyo Nigerianka waxaad moodaa Afrikaanta timid Maraykanka inay xagga waxbarashada ay ugu fiican yihiin, dadaalka markay timaado iyo maaragtay qiimeynta waxbarashada. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya haddaan nahay arrimaha waa ku liidanaa. Literacygeenu hoos buu u dhacay. 1973dii inta aan dhalan, 1973 gacanta taaga. 1973 intaan dhalan. Maya, rag qaarkiisaan ujeedaa oo baasha ku darsanaya. 1973 af Soomaaliga, yani literacyga, qofku ma aha qasab inuu luqadda ajnabiga wax ku qoro keliya, oo waxaa khasab ah inuu afkiisii hooyo wax ku qoro. Marka markii dowladdii kacaankii 1972dii la qoray afkii hooyo, af Soomaaliga la qoray, 1974 waxaan ka mid ahaa ardaydii loo diray ololihii horumarinta reer miyiga, in dadka la baro sida wax loo qoro, af Soomaaliga loo qoro. Dabcan dadka qaarkii waa yaqiineen sida Talyaaniga loo qoro, qaarkii waa yaqiineen sida Carabiga loo qoro, laakiin af Soomaaliga waxaa yimid oo cayntii la bedelay oo c laga dhigay, xa lagu soo biiriyey oo xt lagu bedelay, waxyaabo cusub maaragtay lagu soo daray oo latiinkii alfabeetkii la bedelay. Intaan ololihii la aadin, literacy rateka Soomaaliya, inta wax qorta ee wax akhrisa Soomaaliya, waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 5%, 5%. Ololihii marka laga soo laabtay 1974 oo ardaydii dhiganaysay dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, ardayda qaarkood jaamacadaha dhiganayay ay aadeen tuulooyinka gobollada Soomaaliya oo dhan, waqooyi ilaa iyo koonfur, Ee ardada ay baadiyaha ay joogaan oo ay xoololeyda la joogaan oo ay beeraleyda la joogaan oo ay looxyadooda wataan oo ay sabuuradooda wataan oo ay tabaashiirtooda wataan. Markuu dhammaaday ololihii 1975, markii la tiriyey literacyga from 5% ilaa wuxuu gaaray 65%, 65%. Maasha Allah. Yani waxaad arkaysaa geeljira wax qoraayo oo af Soomaaliga qoraaya oo maaragtay, ama qof waayeel oo weligiis waxba akhrino joornaalkii Xidigta October. Ma maqasheen Xidigta October? Ya marka arrimahaas waa arrimihii dowladuhu ay samayn jireen waay, oo dowladdeena Soomaaliya iyo dowladaha Africa oo kale aqoonta iyo waxbarashada iyo iskuullada in la dhisiyo, ardada in maarata wax la barayo, waxay ka mid ahayd horukaca waddan uu samaynayo oo uu dowladaha kale uu kula tartamayo, oo budgetka ugu weyn dalka dabcan berigii dambe difaacu noqday, laakiin difaaca waxaa ugu horreeyey waxbarashada. Maxaa yeelay yaa xafiisyada ka shaqaynaya, yaa maaragtay dowladda hawsheeda socodsiinaya, yaa maaragtay dalkii dhaqaajinaya? Waa dadkii wax bartay oo iskuullada ka soo baxay oo waxbarashada bartay. Dabcan aniga iyo dad badan oo ila mid ah waxaan fursad u helnay waddan dowlad leh, waxbarasho leh, iskuullo free ah leh, jaamacada free ah leh, oo aan fundraising loogu samayn jirin Columbus, Ohio, oo dadku ayaga ay baxsan jireen oo iskuulladooda ay dhigan jireen oo ay samaysan jireen. Aniga waxaan ku faanaa oo Ilaahay mahaddiisa ay tahay inaan waxbarashadeedu dhan ay free ahayd. Not only inay free ahayd, jaamacadda markaan dhiganayo in mushaar la isiinayo si aan jaamacad u dhigto. Allahu akbar, fursadda ayaa heli karaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dowlad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay nidaam ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in dib loo heshiiyo u baahan tahay, waxay u baahan tahay goobo goobeystaan inaan joojino oo aan danteenna iyo maslaxaddeenna iyo soomaalinimadeenna aan dib u soo ceshanno. Maxaa yeelay iskuulka laga dhisaayo Gaalkacyo, kan laga dhisaayo Hargeysa, kan laga dhisaayo Kismaayo, kan laga dhisaayo Baydhaba, kan laga dhisaayo Hiiraan, wax wax ku baranaya waa Soomaali waay. Waxaan isleeyahay waxbarashadu waxay muhiim tahay markii qofka ay u diyaariso inuu yahay shakhsi muwaadin ah, dal jecel, dowladnimo jecel, Soomaali jecel, ummaddiisa wax tari kara. Aqoontu haddaysan ku barin sidaad u noolaato, aysan ku barin wanaagga, aysan ku barin, aqoontu aqoon maaha. Mathalan waxyaabaha aan isleenahay Soomaaliya way ka maqan tahay waxay tahay waxa la yidhahdo peace education, nabadda in la isbaro inay tahay wax qiimo leh, wada noolaashaha inuu yahay wax qiimo leh, diversitygu inuu yahay wax qiimo leh. Adiga waa dheer tahay, hebel waa gaaban yahay, hebel waa cad yahay, hebel waa madow yahay, hebel halkan uu ka yimid, it doesn't matter. Soomaali baan wadanahay, soo ma? Diversity markaad barato, ama Gaalkacyo ka imow, ama Boorama ka imow, ama Kismaayo ka imow, doesn't matter, Soomaali baa tahay, walaalo la yahay, isku luqad baan ku hadalnaa. Waxaa imaan lahayd markaas dadku inay isjeclaado. Oo peace education muxuu keenayaa? Inaad barato beelaha deriskaaga ah inay walaalo yihiin, Soomaali yihiin, haddii aad dhaqamo ku kala duwan tihiin dhaqankoodun inuu wanaagsan yahay, kaagan unuu wanaagsan yahay, soo ma? Markaad iyaga appreciate garayso, kaagana aad appreciate garayso, waxaa imaanaya in dadku differencegu uusan ceeb ahayn, mihnadu aysan ceeb ahayn, dhaqamada lagu kala duwan yahay aysan ceeb ahayn, waxa aan wadaagnaan uu yahay dal iyo dowlad aan wada dhisano. Marka waxaan is leeyahay barnaamijkan waxbarashada wuxuu qayb ka galayaa dhismaha Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ah oo Geeska Afrika ka yimid waajib saaran waayo inuu taageero, taakuleeyo wax alla wixii khayri ah. Khayriguna wax kale maaha, haddii aad ummad suluxeeda iyo wanaaggeeda iyo hawsheeda aad u istaagto, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku taageerayaa. Culamada hortii bay sheegtay sidaan qiyaasayo, lakin Ilahay wuxuu yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa ow macruuf ow islaaxin bayna annaas. Waa wanaag waxaan isugu nimid caawa. Wanaaggana wuxuu yahay in ummaddaas dhibaataysan, ummaddaas dagaalada aan joogsanayn haysto, ummaddaas dowlad la'aanta ay haysato, in la taageero, waxbarasho loo sameeyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijkan iskuulkan loo sameeyey oo muddo soo shaqaynayay in la ii sheegay inuu aad u shaqaynayo, haddana la raba in la kobciyo.
Oo technical college iyo la gaarsiiyo meel fiican. Waxaan isleeyahay, maasha Allah, waa khayr. Waxaan rajaynayaa in arrintan ay guul noqoto, waxbarashadaasi inay socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, maaragtay, ummad Soomaali ah oo qadarisa waxbarashada oo dalkooda wax u tarta inay meesha ka soo baxdo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, hay-adda ini yeertay oo mashruucan qeyb weyn ka qaadatay waxaa la yihahdaa Read Horn of Africa. Runtii Maraykanka hay-addan hadda anigu aan matalayo aan joogo waa farac ka mid ah hay-ado badan oo isla magacaas wata oo kulligood ku midoobay mashruucan horumarinta maaragtay hadda ee laynii soo bandhigay. Waa registered non-profit organization oo sharciga maaragtay Maraykanka ee 501(c)(3)-ga haysta kuna shaqeeya. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka hadlo objectiveska organizationka, inaan xoogaa yar taabto. Runtii ilaa iyo hadda waxyaalaha aan qabanayna kulligood ujeedooyinkan oo asaas u ah waxqabadkeenna ayay hoos imaanayaan. Tan koobaad waxa weeye in la hormariyo inay helaan ubadkeennu waxbarasho formal ah, formal education inay helaan. Weliba in haddii formal education la helo oo dadku ay waxbarasho helaan, inay employable skills iyo vocational skills, technical skills inay maaragtay dhalinyaradu hesho waa objectiveska hay-adda ayay ka mid tahay. Taariikhda aad iyo aad ugu dheeraan mayo. Waxaan rabaa inaan wax yar idin kala tusaaleeyo waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda mashruuca horumarinta Bursaalax ay hay-addu ka hayso. Magaalada Bursaalax oo aad u jeedaan runtii waa magaalo koritaan aad iyo aad u baaxad weyn uu kusoo kordhay ilaa iyo intii mashruuca laga bilaabay. Meel walba oo horumar la geeyo, waxbarasho la geeyo, caafimaad la geeyo, biyo la geeyana, saasoo kale ayay u horumaraysaa. Tusaale waxay u tahay in haddii aan saas magaalooyinkeena oo dhan aan maaragtay u gelino ibni aadamku asaasiyaadka ay u baahan yihiin, in horumar iyo koritaan intaba uu imaanayo. Waa magaalo runtii nabad ku tilmaaman oo maaragtay runtii aysan dhibaatooyin badan ka dhicin, alxamdulilah. Waa magaalo runtii ay access u leeyihiin dadka xuduudda labada dhinacba ka dhegan oo maaragtay dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliyaba, laakiin ayada xuduudda gudaha ku jirta. 50, about 50 kilometers ayay u jirtaa magaalada Gaalkacyo ay u jirtaa, waad ku calaamadsan kartaan. Mashruucii ugu horreeya oo aan ka qabanay wuxuu ahaa primary schoolka, oo runtii qabanqaabadiisu iyo bilowgiisu uu bilowday late 90s, around 1998, laakiin dhammaystirkiisu uu ahaa 2002. Laakiin gradually ayuu maaragtay maalinba maalinta ka dambeysa usoo korayay. Haddana heer wuxuu marayaa, sida la idin sheegayba, 1500 oo arday ay dhigato. Run ahaantii waa arrin dadka ka qayb qaatay tusisay, yani ibni aadamku hadduu dadaalo oo maaragtay uu efforts bixiyo, meesha ay gaari karto. Haddana waxaan rabnaa insha Allah inay halkaa kasii socoto. Taasi waa primary schoolka. Dhalinyaradii markay primary schoolka dhameeyeen waxay aadeen high school ayay u baahdeen. Run ahaantii waa dareemi kartaa qofka asaaskii haddaad ka caawisid oo waxbarashadii basic ahaa uu bartay, haddii uusan dugsi sare ama wax ka sarreeya uusan helinin, horumarkiisii ma u dhammaystirna. Halisna wuxuu ugu jiraa khataro badan oo kala duwan oo ma aragtaye ka leexin kara inuu horumarkii uu bilaabay uu sii wato. Marka high schoolka markii baahidiisa ay aad iyo aad usoo xoogsatay oo aan aragnay arday badan oo iskuulka ka qalin jabinaya oo aan fursado ay ma aragtay high school ku aadaan aan haysan, ayaa high schoolka loo dhisay. Elementarygii arday badan oo ka qalin jabinaysa oo high schoolkii fursado ay ku aadaan aan haysan markaan aragnay ayaa high schoolka la dhisay. 2007 ayaa la bilaabay, waxaana la dhameeyey 2009. Runtii hadda waxaa dhigata ugu yaraan 300 oo arday ayaa dhigata. Sanadba sanadka ka dambeeyana way soo badanayaan. In fact, regionka iskooladii awal ku yaalay oo primary iyo elementaryga ahaa ayuu hadda fursad ardaydoodu waxay u heleen meel ay waxbarashadoodii ay kasii wadan karaan. Marka high schoolku waa sii korayaa aad iyo aad. Boarding facilities ayuu mashruucu leeyahay. Taasna markii la bilaabayay ayaa asaas looga dhigay. Sababtu waxa weeye, ujeeddada ayaa waxay ahayd in dadka waxbarashada ka fog la gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa reer baadiye ah oo ma aragtaye 10 carruur u joogto ama siddeed carruur ama sagaal carruur u joogto in aysan u suurtagelaynin inay magaalo soo degaan oo ilmahoodii magaalada inta keenaan ayagu dee ay maaragtay iskoolkii halkaa ka aadaan. Laakiin haddii boarding facilities loo sameeyo oo ma aragtaye fursad lagu siiyo in ciyaalkii ay iskoolka seexdaan, jiifsadaan, cunto helaan, waxbarashadoodina ay halkaas ka wataan, waa fursad maaragtay aysan heli karin dadkaas reer baadiyaha oo runtii aad iyo aad wax weyn kusoo kordhisay noloshoodii.
Ciyaalo badan oo aan ka sheekayn doono insha Allah slideska ugu dambe ayaa ka mid ah qaar reer baadiye ah oo maaragtay sidaas oo kale waxbarashadii fursad ugu helay iyadoo weli reerahoodii ay baadiye joogaan. Horumarinta dhinaca biyaha waa saan sheegayba arrinta ugu muhiimsan oo aan qabanay ayay ahayd. Waa lagu bilaabay, ilaa iyo haddana baahideedi way socotaa. Hadda laba ceel oo waaweyn ayuu mashruucu magaalada ka sameeyey. In fact, water utilityga magaalada oo maaragtay marba hadda aad iyo aad usii koraya, mashruuca iyo hay-adda ayaa maamula. Hadda markii ugu dambeysay kun iyo dhowr boqol oo guri oo mashruuca uu biyogeliyey baa maaragtay magaalada ku yaala. In fact, it's a support for the school, waana maaragtay nadaafaddii iyo caafimaadkii ayay qayb weyn ka tahay. Waxaa kale oo ku jira clinic aan runtii hadda la dhammaystiray oo meel aad iyo aad u fiican maraya. Videogana waa ka arkayseen dhinaca caafimaadka. Dhibaatada ugu weynna waxay ahayd dad badan oo waxaa jira fog aysan u suurtagelin maaragtay inay xaalad deg deg hadday timaado inay hosbitaalada waaweyn oo magaalooyinka waqooyi ku yaalla ay soo gaaraan. Marka this is more of a regional maaragtay hospital weeye, dhakhaatiir ay joogaan, health aids ay joogaan, dadkana lagu caawiyo, weliba gaar ahaan maamooyinka iyo maaragtay iyo caruuraha yaryar ay lagu caawiyo. Waa hosbitaalka hadda si fiican buu u shaqaynaya clinigu. Inpatient iyo outpatient labadaba wuu leeyahay. Runtii ciddii u baahan in la jiifiyana waa la jiifiyaa, dadkii u baahan maaragtay ama daawo u yimaado oo maaragtay daawada ka qaatana oo outpatientsana way yimaadaan. Hay-addu horumarka ka sokow aan soo taabtay, runtii aad iyo aad waxaan dareemaynaa intayda mas-uuliyiinta ka ah in mashruucan keliya iyo horumarintiisa ma ahana, inay dee Soomaaliya oo dhan ay mas-uuliyad naga saaran tahay. Wax walba oo aan uga faa'iideyn karnana aan uga faa'iideyno. Dhinaca reliefka, runtii dhibaatooyinkii iyo musiibooyinka ugu dambeeyey oo dhacay kulligood dhinaca Minnesota, weliba gobolka aan joogno, iyo Ohio oo runtii ayagoo qayb weyn ka qaatay masaajidda halkan jooga activitieska lasoo dhaafay, qayb baan ka qaadanay. 2011 faminkii dhacay, 2013 cyclonekii iyo duufaanihii dhacay, qaxootigii Yemen iyo droughtskii hadda ugu dambeeyey oo runtii hay-addu ay aad iyo aad ugu hawlanayd ayaga laftigooda in wax laga qabto, wax fiicanna laga qabtay. Ugu yaraan 1500 oo arday baa hadda iskoolka wax ka barata. Ma aha inta kumadan xisaabta inta bilowday oo maaragtay ka baxday, laakiin inta hadda actively wax uga barata numberkaas weeye. Waxay isugu jirtaa formal education oo ilaa iyo high school ah iyo informal education oo dadban oo maaragtay dadka waaweyn oo kale hadda sidaad arkayseen. Runtii anigu mashruuc inkastoo wax badan aan ka qayb qaadanayay, markii ugu horreysay oo aan Soomaaliya tagay waxay ahayd samarkii lasoo dhaafay oo aan documentarygan aan ka soo duubay. Marka qolalka qol ka mid ah hadda videoga ay arkayseen maamooyinka waaweyn ay fadhiyeen baan si maaragtay by accident baan u galay oo maaragtay runtii ma ogeyn fasalkaas inuu socday markaan iskoolka booqday. Marka waan waraystay maamooyinkii iyo dadkii meesha fadhiyey. Hooyadii hadda hadlaysay videoga hadalkeedii ma aqaan inaad si fiican u maqasheen. Waxay tiri: "Waxaa aad iyo aad noo dhibtay ciyaalkayga oo maaragtay wax soo baranaya, annagana aanaan fahmaynin wixii ay soo barteen iyo maaragtay imtixaanka inay wax fiican keeneen iyo maanta homework lasoo siiyey maxay tahay. Arrintaasaa aad iyo aad noo ceshay," bay tiri. Marka waxaa loo sameeyey fursad ay ku bartaan basics. Xisaab aad iyo aad u adag baa loo dhigay anigu markaan u galay oo maaragtay dadka qaarkood laga yaaba inay xoogaa yar ku istaagi lahayd. Marka run ahaantii dhinaca qaybtaas oo informal educationka iyada laftigeedu hadda ma qorna, laakiin qayb ka mida weeye. Guryaha iyo boarding facilitieska iyo biyaha iyo relief effortska kulligood waa taabtay. Waxaan jeclaan lahaa in dhowr qiso oo kooban, ibni aadamku runtii qof noloshiis wuxuu ka bedelay hadduu rabo inuu ogaado, numberska guud waxay ku siinayaan fikir iyo idea bay ku siinayaan, laakiin waxay ku fiican tahay yani individual inaad la relate garayn kartid oo arki kartid maaragtay qofkaas bal waxa loo qabtay aad arki kartid. Gabadha yarta oo xijaabka cad qabta, Aamino Bedel baa la yidhaahdaa. Waa qoys aad video aad ka arkayseen oo magaalada duleedkeeda degan. Hooyadeedoo ariga maalaysa oo ujeedan baan malaya video ku jirtay. Sagaal walaalaheeda iskoolka dhigta. Noloshoodii baadiye weli way haystaan oo magaalada duleedkeeda ayay joogaan oo maaragtay kama soo aysan salkicin. Mashruucu marka dadkaas oo kale oo noocaas oo kale ah buu runtii wuxuu siinayaa chance aysan hore u heli lahayn. Gabadha yartaa waa waraysanay, codka nuxuus buu ahaa, miinaan maqlayn. Laakiin ibni aadanka haddii wax loo qabto inuu hamigiisu kor aadayo. Waxaan weydiinay: "Maxaa rabtaa inaad noqoto?" Marka waxay tiri: "Wasiirad baan rabaa inaan noqday," tiri. Yah, qiso waxay noqotay arrin aad iyo aad maaragtay run ahaantii nooga cajabisay. Weli waa yartahay, laakiin runtii waa qof aad u firfircoon. Magaceeda maaragtay sanadaha soo socda ha laga fiiriyo maaragtay dhinaca siyaasadda.
Gabadha kale oo Khadre Jaamac oo xijaabka guduudan qabta, runtii ayaduna way ka hadashay videoga. Waxay aad iyo aad u taabatay, ma aragtay, inaysan nolosheeda chance aysan haysan, laakiin maanta intay primary level education soo dhamaysatay, high schoolka ay sanadkan ka qalin jabinayso bay in fact scholarship waxay u heshay oo medicine ah bay Suudaan ka heshay oo ay aadayso. Waa dadaal run ahaantii ayada yani dadnimo ku jirta iyo dadaal ay la timid weeye, laakiin lama arkeen dadnimadaas iyo dadaalkaas haddii aan fursad la siinin. Ciyaalkeenu meel walbo ay joogaan iyo tuulo walbo ay joogaan intaasay u baahan yihiin. Runtii dadkan Soomaalida waa dad cajiiba oo firfircoon oo karti leh oo, maaragtay, wax fahmi og, laakiin waxaa ka maqan waxa weeye fursaddii inay helaan, fursaddii inay helaan ayaa ka maqan. Cabdifataax Cabdullaahi waa wiilka hoos ku sawiran. Run ahaantii wuxuu markhaati ka yahay transformationka mashruuca noocaan oo kale uu samayn karo. Fourth grade isagoo ah ayuu iskoolka bilaabay. Runtii da' weyn buu ahaa. Wuxuu nooga sheekeeyey in, maaragtay, xoogaa loo boobsiiyey si levelkii la rabay loo keeno. Uu qalin jabiyey high schoolka markuu, in fact, high schoolka intaanaan furin buu isagu dhameeyey elementarygii. Marka wuxuu ku khasbanaaday inuu Gaalkacyo aado si uu waxbarashada usii wato. 2 sano markuu watay oo ay dhib ku tahay baan, maaragtay, furnay iskoolkii. Markaasuu soo noqday. Yani waxay ku tusaysaa cid walbana ma awooda, asaga uu awoodo inuu tago oo dabcan qaraabo iyo dad baa u joogay, laakiin haddii uusan high school meesha ka jiri lahayn, waxbarashadiisu halkaas ku dhammaan lahayd. Deegaankiibu kusoo noqday, waxbarashadiisii buu dhammaystay, jaamacad buu aaday, math and physics buu soo bartay. Hadda waa macallin shaqaynaya, contributing, maaragtay, society member weeye. Haddii waddanku si fiican oo shaqayn lahaa, canshuur fiican baa laga qaadi lahaa, waxbuu soo kordhin lahaa. Waa qof, maaragtay, runtii noloshii ibni aadanka yani meel fiican ka gaaray, hadda asagiina isku filan, ummaddiina wax taraya. Isxaaq waa ninaa hadda wax u qaban kartaan weli. Asagana waxaan rabay inaan, maaragtay, sheekadiisa aan kusoo khatimo. Isxaaq, he has a very interesting story. Wuxuu nooga sheekeeyey in asagoo baadiye jooga oo lo la jooga buu yani arrin kusoo noqnoqotay baa jirtay oo ay rag badan oo saaxiibadiisa inay iskoolka markii la furay ay aadeen, loodii xoolihii ay ka tageen oo, maaragtay, ama la geeyey ama ayagoo ay tageen. Marka arrintii wuxuu yidhi aad iyo aad bay ii dhibtay, fursaddan ayaguna waa haystaan, aniguna ma haysto. Marka anoo waalidkii iyo cidda kala tashan, buu yidhi, baan waxaan go'aansaday inaan dhaqaaqo. Marka meel aad u fog buu joogay. Wuxuu noo sheegay in dadka waaweyn socod hadday noqoto, meesha ullada kula joogay maalintaas iyo mashruuc meesha uu ka jiro ay u dhexaysay adigu 4 saac oo kale oo lug ah. Laakiin wuxuu yidhi anigu aad baan u yaraayo, 8 saac bay igu qaadatay biyo inaan, maaragtay, soo gaaro oo aan imaado. Wuu yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa maamulka in la ii geeyo, waxbaan rabaa inaan barto. Hadda hawshii waa in la galay noqoto. Waa la baaray, maaragtay, dad qaraabadiisaa la raadiyey, magaaladii inay qaarkood joogaan baa la ogaaday. Inuu rabo iskoolka inuu dhigto, ma tagaayo aniga iskoolkaana wax ka baranaya. Waa la admit gareeyey, iskoolkiibuu, maaragtay, wax ka bilaabay oo uu dhigtay. And hadda he's graduating this year and he doesn't have a technical school to go to. Waxaa suurtagala isaga waa hal mid, laakiin intaasoo dhallinyaraha oo noociisa kale oo, maaragtay, dhammaynaysa dugsiyada sare, weliba iskoolka hadda anagu aan gacanta ku hayno, baan u helin fursad inay jaamacad aadaan. Qofka jaamacadda aadaya ama, maaragtay, meel meesha uu jooga ka baxsan aadaya waa qof fursad haysta, laakiin in badan oo ka midi ma haystaan. Marka waxaan rabnaa Isxaaq iyo dadka la mid ah inaan u samayno, inaan waxbarashadooda usii wadno. Go'aan marka waxaa lagu gaaray inaan technical school aan samayno. Run ahaantii arrintaasi ma ahan arrin iska timid, waa arrin baaritaan badan iyo fikir badan uu galay. Sababtuna waxa weeye ardayda qalinjabinaysa oo dugsiga sare dhammaynaysa in kooban unbaa waxay aadi kartaa, fursad u haysta jaamacad inay aadaan, ama dhaqaale dibadeed ama mid gudaha oo cidi ku taageerto haysta oo ayagu aadi kara, laakiin a majority of them fursaddaas ma haystaan. Marka cunugaas khatar wuxuu ugu jiraa inuu tahriibo, khatar wuxuu ugu jiraa inuu, maaragtay, saaqido oo iska joogo, uusan waxba qabanin. Marka qofkii intaas lagu soo tabcayey oo, maaragtay, lagu dadaalayay, meeshii uu runtii ummadda wax kusoo kordhin lahaa markuu gaaro, haddii aan ka gaabino oo fursad aanaan siin, wuxuu u baahan yahay. Isxaaq qaybtiisa waa qabtay, soo maaha? Waa nin karti badan, asagu waa dadaalay, xoogsi buu, maaragtay, halkaas hadda uu ku yimid iyo karti asagu uu leeyahay run ahaantii markii loo hadlo iyo taakulayn fursado la siiyey buu halkan kusoo gaaray. Laakiin haddii aan fursad dheeraada la siinin oo uusan maanta uusan waxbarasho helinin intaas ka badan, waxaa laga yaabaa in ummadda wuxuu kasoo kordhin lahaa aanaan weligoon aanaan garowsan baa suurtagala. Marka technical schoolkaas ayaan xoogga saaraynaa.
Waxaan ku dadaa xoogga saaraynaa oo programska loo design gareeyey in employable skillska dadka ay shaqo ku helayaan oo ummadda localitygaas jooga ay maaragtay ku anfacayaan in la baro. Program designskii iyo detailskeedii waa ku jirnaa, laakiin xirfado ay dhalinyaradu ku shaqaysan karaan baan xoogga saaraynaa. And our goal eventually waxa weeye inay maaragtay technical college fiican oo quality leh ay maaragtay meeshaas ka soo baxdo. Run ahaantiina dadka qaar waxaa laga yaabaa inay biciidsadaan inay dhici karto, laakiin markii la fiiriyo so far waxa hirgalay iyo dadku hadday maaragtay dadaalaan, waqtina geliyaan, commitmentina ay maaragtay la yimaadaan, meesha ay gaari karto. Marka waa in ku dheereeyey warbixintaas, insha Allah baan rabay inaan idinla wadaago. Hadda reer Ohio aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka run ahaantii iyo xuduurka iyo ajiibidda aad ajiibteen iyo dhegeysigiina wacan iyo taageerada maaragtay aad mashruucan u haysaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu ajar iyo xasanaad idinka siiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka walaalaha ah, ahlu khayrka ah oo mar walba howlahan khayrigaa u taagan in la garab istaago. Tanaa mudan in la isu kaashado oo la isaga daydo. Waxyaabo badan baa maanta waqti iyo xoolo lagu bixiyaa, ma ujeedaan? Waa tan midda mudan in la isku tacaawuno oo qof walboo ka shaqaynayo oo khayr wado loo lagu garab istaago oo waxa weeye lagu tacaawuno. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala inuu acmaasheenna iyo sacyigiina iyo socodkiinaba barakeeyo. Ilaahayna uu nooga dhiga maqaamkan iyo majliskan meel uu noogu dembi dhaafay oo raalli ahaanshihiisa aan ku kasbannay. Wajazaakum Allahu khayr. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Wabaarak Allah fiikum.
Ninkaani ballan soo qaaday 12 qof liiskoodaan sameeyey, laba dheeraadna waa ku daray. Tan iyo 1998kii baa marka waxaan sameynaynay qof walba 12kaas qof mid $300 u bixin jiray si 20ka carruur wax loogu baro. Markaasaa laba qof dheeraad baan ku daray, sida Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga in macnaha 300 dheeraad loogu daro si ugu ciiday carruurta ugu ciidaan. Marka 2000 hadda October 2015kii baa meesha tegay. Marka waxaan arkay carruurtii oo aan waagaas la keenay oo hadda dugsiga sare dhiganaysa, qaarkood aan video ka soo qaaday oon soo arkay, la soo kulmay. Marka intaanan tegin baa ka hor baa qof waxaa igula soo hadlay WhatsAppka. Markaas awow iska waran, markaas yidhi awow wehee baad ahayd? Markaasuu yidhi dadkii aad baadiye ka keentay oo waxbartay baan ka mid ahaa. Alxamdulilah baan ku yidhi. Marka meeshiin waa ugu tegey dadkii dad ka mid ah inay meeshii waxbarasho haystaan oo ilaa dugsiga sare hadda maanta ay maraayaan, qur-aankana meel fiican ay ka maraayaan. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Laakiin dadka kale oo aad kala igala qayb qaatay baa ilaa Maraykanka iyo Australia iyo jooga iyo Canada jooga baa mahaddaasna iskale. Marka haddii aan fursaddaasi dadkaas la siin lahaayeen inay wax bartaan, iska wadaaya, waxna ma qori lahayn, waxna ma akrin lahayn.
WhatsAppna maba garteenba.
Asalaamu calaykum. WhatsAppna ma garteen.
Sheekh Cabdicasiis, barnaamijkan iyo hay-adda Read Horn of Africa iyo sidoo kale mashruucan Bursaalax, waxaad ka mid tahay dadkii bilowgeeda iyo fikraddeeda lahaa, boardkii kasoo shaqayn jiray ee inay carruurtan wax bartaan iyo hawshan ka shaqayn jiray. Dareenkaagu waa sidee maanta markaad daawatay cajaladda laga soo duubay, biyaha la geliyey, caafimaadka iyo isbitaalka meesha laga suubiyey, Bursaalax oo markaas aan jirin oo hadda magaalo dhan ah? Bal dareenkaaga waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad iyo aad buu maaragtaa u fiican yahay. Waana ku faraxsanahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed na waxay gelinaysaa rajo fiican dadku inay maaragtaa wax qaban karaan, isku tashan karaan, dalkooda iyo dadkoodana baa badbaadin karaan. Maantaytana tusaale fiican ayay u tahay.
Mursal, kusoo dhowow barnaamijka. Meesha laga sheekeynayo ee maantay la taageerayay ee cashada la isugu imaaday aad arkaysay ee laga hadlaayo, marka laga sheekeynayo maxaad dareemaysaa? Se goobta bal ma taqaanaa aqoon ahaan?
Aad iyo aad aqoon baa u leeyahay, oo meel ay xudunteeda ku aasan tahay, oo meelaan ku dhashay, oo meelaan kasoo jeedo. Farxad weyn bay tahay inaan caawo meel fundraising lagu sameynaya aan kasoo qayb galo, anoo nin dhalinyaro ah, dhalinyaradiina dadkii la doonayay wax loo qabtay inaan ahay oo ku faraxsanahay. Lagu bilaabaan ahaa. Kadib jaanis aan helay.
Ardadii lagu bilaabaa ka mid ahayd.
Ardadii lagu bilaabaan ka mid ahaa. Kadib waan kasoo tegey oo halkaasi waxaan soo aaday qurbaha. Qurba adigu hadda North American joogaa, waa ku faraxsanahay, laakiin in barnaamijkan hore loo sii wado, dhalinyaradii jiilka ku dayashadii mudnaa naloo bilaabay in hore loo sii wadan aad u rajeynaya.
Ardada marka meesha dhiganayso waxbarashada sidee bay u arkeen Oy dareemayeen marka ay dhiganayaan? Tusaale sawir iga sii. Adiga arday baad ahayd, iskuulkaad dhiganaysay waa lagu bilaabay, maxaad dareemaysay? Hididiile intee la eg lahayd?
Wallaahi waad dareemaysaa markii tuulo aad joogtay yaroo Soomaaliya ka mid oo iskuul lagu keeno ood baranayso, dee waxbarashada ku faraxsanaanaysaa, dee meeshaad u aadi lahayd magaalo kaa weyn iyo caasimadii, laakiin tuulo marka waxbarashada la keeno, dee waxbarasho adoo xoolihii lagaa soo kaxeeyo, waxbarasho la yiri ninka wax la mid tahay magaalada, aad baad waxbarashada yacni hami iyo qiimeyn iyo qadarin baad u helaysaa. Waa ka xiiso badan tahay kan magaalada joogo adigoo tuulo ku haysta, waayo waxaad dareemaysaa tuuladu dadku aad bay dhahaan nin tuulo jooga baadiyana ma jooga, magaalana ma gaarin, laakiin annagu waa aad baan uga faa'iidaysan halkaas aad iyo aad. Qaab waxbarasho aan kugu imid, aan helay fursado waxbarasho. Waxbarashadaas igu horreysay qalinkii aan qaado Bursaalax Fundraising Read Horn Africa inoo qabatay, waxbarashadii aan ku helay inaan imid aad bay yani waxay ii tahay didiile iyo maanta halkan ku joogo.
Waxbarashadii aad ka bilowday Bursaalax baad maantay waxbarasho daraaddeed.
Iskuulkaas la furay qof markaan tegayay magacayga ma qori karin. Kadib markaan kasoo tegay oon qurbaha waxbarashada soo raadsaday aan helay, dee ma ilaawi karo meeshaan qalinkayga ka bilaabay, magacayga ka bilaabay. Aad bayna sharaf ii tahay, qiimo weyn iskuulkaasi Bursaalax oo laga asaasay, haddana heer jaamacadeed baan maray, waan ku faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay. Dadka Soomaalida ah ee degan gobolkan Ohio, siba magaalada Columbus, ayaa aad ugu rayaaqay barnaamijka inay taageeraanna iskula dardaarmay. Sidoo kalena dhalinyaro badan oo jaamacadaha dhigto oo dareemayo arrintan wax badan inay ka qabtaan doonayo walaalahood xagga degan iyo weliba dadka xagga joogo inay wax taraan waxna la qabtaan, aad iyo aad uga muuqatay dareenkooda ayaa meesha joogay. Qof walbana waxa uu taro walaalkiis dib ayuu ku heli doonaa. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Columbus, Ohio.